Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland oo weheliyo maareeyaha hay-adda waddooyinka ayaa maanta soo kormeeray jidka u dhexeeya magaalooyinka Kalabaydh iyo Wajaale oo dhismihiisu socdo.
November last year, and now we are, alhamdulillah, we are progressing. This road now, it is 16.5 kilometer.
It will be protected road by best design. Never will be anything wrong.
Aad baad u mahadsantihiin in aad nala eegtaan uun siday waddadani u socoto iyo xajmiga loogu talagalay biyomareennada waddadani. Runtii, maadaama waddadani tahay waddo standard ah oo dhammaan innaka inoo wada fiican, qarankana anfacaysa, ahna waddo weyn oo halbowla ah oo isku xidhi doonta, hadduu la yidhaahdo, Somaliland iyo xidhiidhin doonta iyo waddanka aynu jaarka nahay, Etoobiya.
Mudane wasiir, aad baan idinka mahad celinaa booqashadan. Runtii waddadan, sidaynu ka warqabno, waa waddo aad iyo aad iyo aad tayo u leh oo aad arkaysaan runtii si lexejeclala loo samaynayo, ay ku ammaanan tahay dowladda Somaliland, khaasatan wasaaradda jidadka iyo sidoo kale Abu Dhabi Fund oo inaga caawinaysa dhaqaalahan iyo shirkadda gacanta ku haysaba. Waa guulaha waaweyn ee runtii qarankeenu maalinba maanta ka dambayso uu ku tallaabsanayo. Waddadanna waxay ka mid tahay waddooyinka ugu muhiimsan Somaliland.
Aanu nahay mas-uuliyiintii gobolka iyo communitigii, bulshadii gobolka, in aanu maanta la wadaagnay wasiirka iyo maareeyaha iyo kambanigaba iyo injineeradaba wixii caloosheeda ku jiray, oo annagu injineerra ma yihine aanu wixii aanu aragnay xukumaynay, oo jidkan waddadan oo ay biyo badani ka dul dhacaan bad bay noqotaa. Waddadaasoo laamiya baa kala xidhanta. Meelaha ay biyuhu ka bixi jireen biyo ka badan baa waddada ka dul dhaca, kuwaasoo waddadana khasaare u geysta. In aanu dareennay beebabka imika la dhigay inay intii hore ka yar yihiin, annagoo u baahanay in laga badiyo.
Socdaalka iyaga labubu koobsanayay inaan ka warqabno designkii hore ee meesha lagu talagalay, walown horena u nimidnay. Designkii loogu talagalay sidiisii ma u socdaa mise wax ka duwan baa maraya? Iyo social responsibility wax la yidhaahdo community-ga ay ka cawdeen oo ah biyo saarada, in biyaha dhinacna ay ku badan yihiin, dhinacna ay ku yar yihiin. Taa laftarkayga saan uga wada hadli lahayn. Waxa ina wada saaran mas'uuliyad, qof walba waxaa saaran mas'uuliyad fardiya tii jamca ah. Waxaan sheegaynaa markaasi in muxuu ahaa baabuurta ay ixtiraamaan calaamadaha waddada u yaalla.
Annaga concernka iyaga maanta ugu weyne wuxuu ahaa waddada oo aan qualitygeeda controlno kadib, oo ay tiimka BIU da oo ay guddoomiyihii Ciise Xamari nala joogo ay nooga yihiin maaragtay engineers ama khubradii qarankan u igmaday la socodka howlahan socda, iyo annagu inaanu si dhiib ah annaga iyo contractorsku uga wada hadallo concernska iyo welwelka ka imaanaya xagga biyaha. Mid way caddaatay, waddadani waa waddooyinka ugu qualityga wacan ee la dhiso adduunka. Go'aanka iyo maxaan kuu sheegaa wixii aanu ka qaadanaynana wasaaradda iyo techniciansku dib bay isugu noqonayaan.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.